Baabu qiyaami rajuli liakhiihi wuxuu baab yahay qofka muslimka walaalkii inuu u istaagi karo ixtiraaman aw shafaqatan. Qof muslima inaad u istaagi karto jacaylaad jeceshahay, ixtiraam iyo qadarinaad qadarinayso aad u istaagi karto, laakiin aan la ogolayn weynayn loo istaaga, tacdiim. Qiyaamu shafaqaa jira, qiyaamu maxabbaa jira iyo qiyaamu tacdiim. Saddexdaa nooc wey qiyaamku. Qiyaamu maxabba waa waalidiinta isu istaaga, wiil iyo aabbihii, gabadh iyo hooyadeed, ilma aad dhashay, adoo waayeelaad ku aad dhasho yaraa kugu soo baxay adoo 80 jira, dhulkaad rororsan waad istaagay, feedhahaad gelinaysa. Qiyaamka qiyaamu maxabbaa la yidhaahdaa. Dadka isjecel ee qaraabada ah ee ahalka ah qiyaamkood hool noo taalla maaha. Hasu istaageen, hasu fadhiisteen, yankicin hadday rabaan, way fasaxan yihiin. Leanna waa qiyaam la garanhayo wuxuu ku dhisan yahay, sababkiis baa la yaqaanaa. Sabab waa maxay? Waa maxabba. Nin iyo xaaskii, ahal isjecel, taas faragelin laga samayn maayo. Maxaa soo hadhay? Qiyaamu shafaqatin, qof loo cabsanayo, qof waayelo waxaad aragtay inuu dhacaad ka baqayso, waad u istaagi, waad qaban, gaadhi baad ka soo dejinay, waad u istaagi, riti baad ka dejin, waad u istaagi. Quumuu ilaa sayidikum uu Sacad ibnu Mucaad nabigu ka yidhi oo kale wey. Bal mararkaad wuu waajibayaa adoo fadhiyaad aragtay ilmo dhacaayo meel ka soo faninaya inaad istaagtood baas waa waajib. Haweeney xaamiloo meel ka dhacaysa, waayeel ku fahaya, mid duulaya, qiyaamkaas qad yajibu. Asna waa qiyaamu shafaqa, wuu bannaan yahay asalkiisu. Maxaa soo hadhay? Qiyaamu tacdiim, weynayn kibir ku jiro, kibir ku dhahan yahay, sida boqorada loo istaagoo kale. Ninkii istaagi waayana bangaani baa la geynaya, waa ogtii. Kaasoo waa xaaraan, mamnuuc wey. Hadda maxkamadan Kenya ku yaalla markaad tagto, adoo fadhiya ama dhegaysta ama eedaysana haddii lagu keeno, markuu kan gaalkii waxbaan xukumayaal uu soo galo, bug waa la istaagi. Ninkii istaagi waaya boolis fadhiyaa jira, maxaakimta jooga kula kiciba, maxkamad gooni ay leeyihin baa lagu saaro sii hoosaysa, xadhig cusub kii aad xidhay ku kalaa lagugu xidhaya. Limaada? Qaadigaad u istaagi weyday, jaajkaad u istaagi weyday. Hadda goor baa idinka sheekeeyey wadaadan saaxiibano intuu istaagay aan ku dhegay, xiniyaha ku dhegay, waana idinka sheekeeyey, kusii mashquuli maayo. Qiyaamku saddexda qaybood wey: qiyaamu maxabatin, qiyaamu shafaqatin, qiyaamu tacdiim. Kaa tacdiimka lama ogolo. Waa ayagoo sidaa u jecla nabiga. Wa kaanuu idaa ra'awhu, waxayna ahayeen markay arkaan, lam yaquumuu ilayhi, umaysa istaagi jirin, umaysa istaagay. Maxayna u istaagaynin? Aad bay u jecel yihiin. Limaa yaclamuuna min karaahiyatihi lidalik, ogaalkay og yihiin nabigu inuu neceb in loo istaago. Maxaa yeelay saxro qodheer baa layskaga tiraa. Istaagga maxabada iyo jacaylka waa bannaan yahay. Midka ruuxa loo danqanaya inuu dhib gaadho dartii ama la caawiyo loogu istaagana way bannaan tahay. Midka in la weyneeyo loo istaagana ma bannaano. Saddex maadaama isgalaangaleen, nabigu muxuu go'aansaday? Gebi ahaanba inuu ka fogaado, gebi ahaanba inuu ka fogaado, tawarucan wa tanasuhan, saasuu u diidi jiray nabigu. Marka ishfaaq inay ugu istaagaan ma diidano, inay maxabatan ugu istaagaan ma diidano, way jecel yihiin. Laakiin maxaa soo geli karaa meesha? Lianna wadiiqaha yarka wuxuu ku geeyamaydha waddada weyn, daraacdu waxay kuu geynayaan shayga weynaa. Sad min baabi sadi daraaci buu nabigu hor istaaga u diiday. Ayib, tacdiim ku tilmaamay nabigu wuxuu diiday inuu yahay qiyaamka tacdiimka, qiyaamka tacdiimka nabigu diidanaa. Laakiin maadaama aan la kala saari karin, suuraduna ay isku mid tahay, ruuxu waa istaagay, nin buu u istaagay, ma maxab buu ugu istaagay, ma ishfaaqan buu ugu istaagay, ma tacdiiman buu ugu istaagay, lama kala garanayo. Qaraa'intii maqaamkii hawshun baa qiimayn doonta. Mar haddii waxay isgalaangaleen ha laga fogaado. Waagii dambe hadda waxay gaadhay, hee, haddaad ii istaagi weydo, hee, hebel dadka ma ixtiraam, ixtiraam darra ninkaa idib ma laha. Hee, adoo nin weyn oo odayaas uu iska istaagay, adeer seeta gacan buu soo taagay qallafsan. Mutaakhiri waagdan waxay la gaadhay dadka culummada iyo waayeelada iyo siyaasiyiinta in loo istaago waa waajib bay la gaadhay. Yay la gaadhay Ali Cismi Cabdisalaam Qawaacid alaxkaam fii masaalix alanam wuxuu ka yidhi in loo istaago wadaadaha waa waajib, dadka ahlufadliga loo istaago waa waajib. Maxaa yeele haddaan loo istaagin cuqdad bay qaadahayaanbu, cuqdad bay qaadahayaan. Marka qofka muslim wixii cuqdad gelin lahaana waa in laga hortago. Baxdi balka ka sii daayay. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo sunnada ha la nashriyo, say wadaadda ooga baxdo, cuqdadda ooga baxdo. Tafsiilka ha la akhriyo, masalo masale laysku inay tahay wadaaddaha laga dhaadhiciyo, ha la wado ilaa waaga dambe ay bislaato. Marka ixtiraamka iyo taqdiirkuna waa fiican yahay. Buunbuuninta suufiyada loo baahno, xurmadarrada badan ee wahaabiyadana looma baahno. Walxaqu waa bayna dalika wey. Ayib, had iyo goorba waxaa weeye tarafaynku waa shayga u dhexeeya wanaagsan. Saan ulahay inaad la dagaalantaan bidacda iyo xadgudubka aad la dagaalantaan, yaa waxaa yimid ixtiraam darro fara badan baa yimid, iyo taqdiir la'aan iyo aadaab xumo fara badan baa timid. Qolina say baashi taqdiisul ashkhaas loo waday, shirki baa soo dhacay, muxaramaad baa lagu dhacay, cadaa'im min alumuur baa dhacday. Marka taasna lama ogolo. Ibn alacraabi risaalu ka qoray masalada qiyaamka, Nawawi risaalu ka leeyahay, aad baa loogu dagaalamaa. Tafsiilkaa yarka idin siiyey baana khulaasadu ku dhammaanaysa. Saddexdaa qiyaamkana intaa u qaybisaan. Ayib.